Mujtamaceennan Soomaaliga ahi waa mujtamac mujtamacyada adduunka ka liita ma nihin. Mujtamacyada adduunka ku nool iyo ummadaha jooga kuwa ugu wacan baanu ka mid nahay. Dad caqli badan oo taran badan oo firfircoon oo maxaanku yidhaahdaa isku xidhnaan badan oo cajaa'ib aynu nahay. Meeshii mujtamacaasi tago wax weyn buu ka beddelayaa horumarkiisa iyo nidaamkiisa. Isagii baa la isku salliday, laakiin ba Ilaahay amarkii isagii baa la isku salliday. Imisaan bal xaalkeenna innaga fiiri, mushkiladda ina haysata, tiiha aynu ku jirno. Adduunka magaaladii la tagaaba Soomaali baa loogu tegayaa. Ka soo fiigay dalkiisii iyo waddankiisii baa jooga. Sababtuu doona ha uga yimaado, aqoon buu uga iman karaa, caafimaad buu uga iman karaa, colaad buu uga iman karaa, sababtuu doona kaga yimaado, ganacsi buu uga iman karaa, ayaa jooga. Meel walba qaxoonti baynu ku nahay. Muddo 40 sannadood wax yar dhiman ah baa dhibaata ina haysataa. Waxba isugu kaayo xidhmi la'yihiin. Markay wax isku yara toosaanba waxbaa si noqonaya. Dad waalwaalan ma nihin, miyir baynu qabnaa, muslim baynu nahay, soonka iyo salaaddu inaguma baaqato. Dad caydh oo faramadoow oo qaaqaawan sida cawaanka ma nihin. Dad waxayna wax Ilaahay hanti adduun, dhulka adduunka ugu qaalisan baa Ilaahayna dejiyey, oo baddiisa iyo berrigiisa iyo macdanta iyo dahabka ku jira iyo baatroolka wax la quuri kara aanu ahayn, adduunka o dhan isha uu ku soo hayo. Xoolo adduun noocay ku tahay, geel iyo ari iyo lo bad aba Alla ina siiyey subxaana wa tacaala. Wax haystaaba adduunka aanu jirin oo naadir yahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey islaamnimo iyo diin iyo iimaan, maaliyad kaloo adduunyaa buu ina siiyey. Qofka Soomaaliga wax soo saarku wuxuu ku yahay cajaa'ib. Markuu u kaco Ilaahay waa u bullaalinaya ganacsigiisa iyo beeciisa. Haddana waxaynu ka bixi la'nay tiih iyo wareer, mashaakil, fitan, dagaallo sokeeye, dhiig daadanaya, qabyaalad baa ina haysata. Maxaa qalbigeennu isu beddeli la'yahay muddadaa intaa la eg? Maxaa Ilaahay ugu soo noqon la'nahay? Maxaan u toosi la'nahay oo ina haysta? Mushkiladda ina haystaa maxay tahay? Waa inaan dib isu weydiinnaa, Ilaahay loo noqdaa subxaana wa tacaala. Dadka Soomaaliyeed waxay is odhanaysaa waddan la isku ballamiyey, meel baa muddo nabadgelyo ahaanaysa, ganacsigeeda, dhismaheeda, diinteeda iyo dunyadeedu kor bay noqonaysaa. Wakhti baad mooddaa in loo qabanaya saacad lagu buuxiyo. Waagi hore waxaa jiri jiray, markaan garaadsaday, saacad Seiko 5 la yidhaahdo oo la buuxiyaa jiri jirtay. Waa la buuxin jiray saacaddaas. In la isku buuxiyo la ballamiyaad mooddaa. La yidhi wixii aad dhisteenna dib u dumiya, wixii aad dhisteenna dumiyo, isgaraaco, isdila, wixii aad dhashayna dib u laaya, wax kalaad dhali doontaan. Haddana meel haddii nabadi ka dhacdo laga heshiiyo, waxaad mooddaa remote control in loo hayo, meel kale in la taabtaad mooddaa. Haddana halkaasay ka buskicinaysa. Haddana baabah marka la iska dhigo, boqolaal la iska dilo, dad iyo duunyo la isku rogmado, subaxi dambaa la odhanaya waa heshiinay. Oo marka hore ma heshiisaan? Maxaad isu dilaysaan marka hore? Tan marka la dhameeyo, meel kale, haddana meel kale, meel kale, colaad iyo dhiig sokeeye aan laga dhammaanaynin, aan laga ilbaxaynin, oo ummaddii haysata ku baaba'day, naafadeeda iyo agoonteeda iyo dhaawaceeda meel kastuu daadsan yahay oo rafaadsan yahay. Magaalo markaad tegtid, carruurta joogtaa kala badh haddaanay noqonin saddex meelood meel waa agoomo. Dadka dariiqyada maraya, dadka fadhiya, waxa lugaha go'an iyo waxa baabuurta lagu riixayo, waxa baaralayska waad yaabaysaa markaad aragtid. Annagaa saa isu galle. Reer Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu ku eedeeyey yukhribuuna buyuutahum biaydiihim. Annagaa nafteenni iyo dadkeenni iyo dalkeenni gacmaheenna ku kharribayna. Cid kor uga timi oo intay soo degto, intayna baabi'iso, baarashuud wadata oo dib u dhooftaa miyay jirtaa? Maya, waa innaga wey dhexdeenna waxayna haysta. Goormaynu Ilaahay khushuucaynaa, qalbigeenna Alla u soo noqonaynaa? Waa inaan isweydiinnaa guud iyo gaar. Goorma Alla u toobadkeennaa subxaana wa tacaala? Goormaynu iscafinaynaa? Walaalo gacala oo muslimiin ah oo Soomaali ah wada dhashay baynu, xidid iyo xigaal baa la wadaya.
Labaan is aqoon hadday isu abtirsato, qaraabay noqonayaan, waa is soo gelayaan. Goormaynu heshiinaynaa? Goormaynu midoobaynaa? Midnimadeenni iyo walaalnimadeenni soo noqonaysaa? Goormaynu dhiigga daadanayaa joojinaynaa oo Ilaahay ka cabsanaynaa subxaanahu wa tacaala? Goormaynu Alla ka xishoonaynaa subxaanahu wa tacaala? Sidaan si Ilaahay inagu eegan kara ma aha. Xaalkeennu xaalkan si uu ku socon kara ma aha. Dadkii wax garanayay, hadday culimo tahay iyo hadday waxgarad tahay, haddii kuwa suugaanta yaqaana ay yihiin, ummadda waa laga noogay. Culimo waa noogtay say u hadlaysay, ama khudbad ha ka hadasho, ama muxaadara ha ka hadasho, ama hay soo urursadeenoo culimmadu si gaara miidiyaha uga hadleen, ama dadka is dirirayaa dhexdooda masaalix iyo nabadgelyaha ku dhex galeen, waa daaleen, waxba waa laga qaadan laayay. Laakiin iyagu naseexadii iyo waxsheegii way wadaan. Qaar waa ku dhinteen say nasteexa ummadda ugu ahaayeen, wax ugu sheegayeen oo diin ugu sheegayeen, waa ku dhinteen. Qaar waa ku gaboobeen oo sariir bay qaarkood fuuleen da. Qaar maantay sii socdaanna waa sii gaboobayaan. Welina lagama quusanin wax sheegga iyo ummadda hoga tusaalaynta. Habeen iyo maalin culimmadu waa qaylinaysaa, waa dhawaaqaysaa iyo ummadda way la hadlaysaa. Wixii Ilaahay baray iyo waxay garanayaane diintooda iyo caqliga iyo khayrka waa u sheegayaan dadkii, laakiin dadkii baa lala yaaban yahay, waxba ku duxi maayaan. Kii suugaanta yaqaanay ee Soomaaliga ahaa ee wanaagsanaa ummaddaas wuu u gabyayaa, waa geeraarayaa, ummaddaas wanaaggeedii iyo walaalnimadeedii buu ka hadlayaa, wax dheg jalaq siinayaba ma leh. Bal hadda dadka dhallinyarada ee maanta jooga suugaanta iska daya, af Soomaaligaba ciriir ku ah. Suugaantii Soomaalida, gabayaagii Soomaaliyeed gabayadiisii xikmadda lahaa ummaddu dhegaysan jirta, dhallinyaradu maba yaqaanaan. Waxyaabo kale oo da'dooda iyo casrigooda ah bay yaqaanaan, oo dig iyo dam ah bay garanayaan. Waa noogeen marka dadkii xikmadda lahaa ee wanaagsanaa ummadda si uga tusaaleynayeen. Aqoon-yahankii iyo mutacalimkii sidaasi la mid ah, ummadda tusaalaheeda iyo dhawaaqeeda wax dhegaysanaya ma leh. Mushkilad baa ina haysata. Marka aynu u baahannahay salaadiinta iyo ugaasyada iyo malaaqyada iyo madaxda ummadda iyo garaadada intooda wanaagsan, ummadda maslaxaddeeda iyo horumarkeeda iyo diinteeda in badan bay ka hadleen, nabadgelyadeeda iyo heshiiskeeda, laakiin wax maqlaya ma leh. Waa aakhira zaman, dhibaatadii iyo xumaantii unbaa sii badanaysa. Haddii sidaa lagu jiro oo qalbigeennu u khushuuci waayo Ilaahay diintiisa, oo waxa aynu ku jirno ee xunxun aynu ka bixi weyno si guud iyo si gaar, oo ummad quman oo miyir qabto muslimiina aynu noqon weyno, khatar baynu ku sugannahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: fakullan akhadnaa bidanbih. Mid kasta dembigii uu galay baanu ku qabannay. Soo kamuu bixi waayeen dembigii? Soo kama joogi waayeen? Soo kama soo noqon waayeen? Soo Qur'aankii iyo diintii iyo nasteexadii iyo wacdigii waanadii ma soli waayin? Ilahay wuxuu leeyay: fakullan akhadnaa bidanbih. Mid kastoo loo taag waayey inuu caga dhigto, dembigiisii uu galay baanu ku qabannay. Mid kaleba dusha lagama saarin, kii uu ku jiray baanu ku qabannay. Akhadnaa bidanbih. Alle muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Siduu marka u halaagay buu Ilaahay si faahfaahsan inooga warramay. Fa minhum man arsalnaa calayhi xaasiban. Kuwa aan qabannay waxaa ka mid ah kuwa aanu samada dhagax kaga soo daynay sida roobka oo kale. Wa minhum man akhadathu sayxa. Waxaa ka mida mid Jibriil intaanu u soo dirnay intuu ku qayliyey qalbadda iyo wadnuhu ay dilaaceen, sanka iyo afka iyo dhagaha dhiigsaa uga soo daayey, naftaba dhulka aanay la dhicin, dad iyo dunyo waxay haysteen waa baaba'een. Wa minhum man khasafnaa bihi alarda. Waxaa ka mida kuwo iyagoo dhaqan oo deggan hal mar dhulka aan la goynin, wax dhaqaaqaaba laga waayey. Wa minhum man aqraqnaa. Waxaa ka mida kuwo aan biyo ku hafinnay, biyaan ku soo daynay, biyihii baa baabah ka dhigay, dadkii iyo dunyadii iyo deegaankiiba baabah bay noqdeen. Maxaa aayadda laga dambaysiiyey? Hadal cajab leh baa Ilaahay ku khatimay. Maddaasaa loo baabi'iyey.
Wamaa kaana Allaahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay kuma gardaroon, Ilaahay ma dulmin, iyagaa naftooda dulmiyey, iyagaa loo taag waayey. Markii loo taag waayey waa la edbiyey, edabtay lahaayeen baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi waxay u baahan tahay Ilaahay inaynu u soo noqonno subxaanahu wa tacaala, oo macaasida iyo xumaha lagu jiro iyo guud ahaan iyo gaar ahaan la soo noqdo. Ilaahay markuu ammaanaya Cibaaduraxmaan dhowr iyo toban tilmaamood buu ku sheegay: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Suuraddaas Ilaahay wuxuu ku sheegay aayadahaas saddexda dembi ee Ilaahay laga galo ee dembiyada ugu waaweyn. Kow waa gaalnimo, labana waa naf xaqdarre aad ku disho, saddex waa zino. Saddexdaa dembi dembiyada Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn weeye. Shirkiga waad aragtay dhexdeenna, khuraafaadka iyo baatilka ummadda diin looga dhigayo, beenbeenta ah oo Alla ka fogaanshaha bidcada iyo khuraafaadka iyo shirkiyaadka Ilaahay sokadii la barayo, dad badan oo walaalaheenna ku dhibaataysan yihiin. Haddii la yidhaahdo war sidan maaha, waxaan iska daayana, inuu qiyaamihii dhacay baad mooddaa, ciri dhul baa laga qaylinaya. Waad aragtay xaqdarrada nafta wax loo dilayo, qofka qofka waa iska dilaya. Waxaan xusuustay 91-kii markii la qaxay baa nin oo Kombe la odhan jiray oo hobolladii Soomaaliya ka tirsanaa, fanaaniintii ku jiray, ayaa wuxuu tegey magaalada London. Dabeetana waxaa wareystay BBC da. Marka anagoo qaxoontiga ku jirnaa anigu BBC da ka dhegaystay hadalkiisi. Waxaa lagu yidhi Xamar ka waran, ama waxaad meeshii aad ka timeed ku nooleed ka soo qaxday Xamar ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi xabadda yaanyada iyo qofka xabadda yaanyada qaali ah. 91-kii ilaa maanta sidii baan isu dilaynaa. Qofku qofka xabad buu isaga dhufanaya, iska dilaya, ummad dhan baa isbaabi'inaysa. Waa cajaa'ib suu u fudud yahay dhiigga daadintiisa. Mid lacagtiisa ku bixiya, mid xooggiisa u isticmaala, mid baawarkiisa u isticmaala, mid ku doono. Sixirkii iyo falkii iyo kii faalinayey aad bay u soo badanayaan hadda, aad bay u soo badanayaan. Waa dhexdana waa laga nastay. Hadda waxay noqotay ganacsadihii qaarkood inuu ka maarmi waayo, uu yidhaahda bal wax ii fiirfiiri. Waxay noqotay reerihii isqabay inay saaxir ka maarmi waayaan. Bal maxaa reer isqabay ee saaxir isu keenay? In la yidhaahdo, islaantu tidhaahdo bal ii fiiri, odaygii Islaam buu wadwadaaye, iyadana tuur, isaga anigana igu soo xidh. Shaqaalihii, siyaasigii, ganacsatadii, Ilaahay qofuu u naxariistay mooyaane, falkii iyo sixirkii ilaa guurkii buu soo galay. Kii gabadhii u jeclaaday la hadli kari waaye ama ay diiday, khasab buu leeyahay, ha lay sixiro, madiida ha lagu xidho oo ha laygu soo xidho. Sixirkii baa inagu faafay, faaliyihii baa inagu faafay, ruuxiyihii baa inagu faafay. Meel buu fadhiyaa, qarsan maayo. Lacagtaynaynu qaadaynaa, waa u tegaynaa, wax ii sixir baanu leenahay. Muslimiin baan sheeganaynaa, waa soomaynaa, waa salaadaynaan leenahay. Say wax ku hagaagayaan? Ilahay baa idinku dhaarshay. Say wax inoogu toosayaan? Gabadha ninkeeda sixraysa, ama ninka gabadh sixraya, ama ganacsade walaalkii sixraya, ama nin kale oo nin kaloo la derisa sixraya, see waxay inoogu hagaagayaan? Ummad isbaabi'inaynaynu. Waxaasoo dhan Ilaahay in looga noqdo waxyaabahaynu ku liibaanayno ayay ka mid tahay. Ilahay markuu ammaanaya idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah walam yusiruu cala maa facaluu wahum yaclamuun. Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waa aayadihii imaamku maqhribka inagu tujiyey hadda aakhirka suuratu Ataxriim, toobadkeenka, yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Aayadahaynu ku tukanna weeye labadii ragcadood ee u dambeeye u horreeyey salaada maqrib. Alla in loo toobad keeno, qofku u soo noqdo, Ilaahay toobadeennu aqbalaya, wayna hagaajinaya, waan ladnaa, waan barwaaqoobaynaa, nicmaynu helaynaa. Wuxuu nabigu yidhi ina aliimaana la yakhlaq, iimaanku waa duugoobaa ama waa baaliyoobaa, fii jawfi axadikum, qofkiin calooshiisa iyo uurkiisa, kamaa yakhlaqu thawbu, sida marada u dhammaato oo kale.
Fas'alu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay weydiista iimaanka qalbigiinna ku jira inuu idin cusboonaysiiyo oo idiin jidiidiyo. Alla weydiista subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hortii nin walo waxaad la tagtaad leedahay. Adduunkan waad ka sahay qaadanaysaa. Maxaad adduunka iga tegi doontaa? Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciidan wayuxadirukum Allahu wallahu ra'uufun bilcibaad. Waxa aynu shaqaysanay ay maalintaa qiyaame waa lagu hor keeni doonaa. Hadduu wanaag ahaa halkaa la keeni, hadduu xumaan ahaana Ilaahu maanta yaa ishaada ka fogeeya, masaafo fog kaa geeya baad is oranaysaa. Ilaahay marka wuxuu inoogu yeedhay soo noqonno. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Allah inu toobad keeno, alla u soo noqonno. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga xadiidkan saxiixa ah. Waxaa wada hadlaya Ibliis baa Ilaahay la hadlay, Ilaahayna Ibliis waa u jawaabay. Waxa laga wada hadlayaana waa innaga, innagaa laynaga wada hadlaya. Ibliis maxaad ku taqaanaa? Gardarro iyo gaalnimo iyo khalad iyo gef baa ku taqaanaa. Wuxuu yidhi Ibliis, nabigaa ka warramay sal alla alay wasalam, ina Ibliisa qaala lirabbih, Ibliis rabbigii wuxuu ku yidhi: bicizatika wa jalaalika, Ilaahuw cizadaadaan ku dhaartay oo weyninkaaga iyo sharaftaadan ku dhaartay, laa abraxu abqii bani aqwii bani Aadam, laa abraxu aqwii bani Aadam, ka zuuli maayo oo dayn maayo inaan lumiyo oo baadiyeeyo ilmo Nebi Aadan, maadaamat alarwaaxu fiihim, wa fii riwaaya maadaamat alarwaaxu fii ajsaadihim, inta naftu jidhkooda ku jirto ay nool yihiin, abadan ma dhaafayo. 24-ka saacadood daqiiqad ma dhaafayo. Ilaahay muxuu ugu jawaabay subxaana wa tacaala? Fabicizatii wa jalaalii, cizadeeda iyo sharaftayda iyo weyninkaygaan ku dhaartay, laa abraxu akfiru lahum ma stakfaruunii, aniguna ka zuuli maayo, dayn maayo inaan u dembi dhaafo intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Allahu akbar. Xaggan hadduu isagu wax ka wado, xaggan Ilahay baa kaa dhaafay. Marka allayna u noqonno, uu toobad keenno. Shacbaan waxaynu ku jirnaa bartamaheedii. Rabbi waxaan ka baryaa inuu kuwaa wacafiyo ee dembigooda dhaafo ee saamaxo, Ilaahay nagu daro dembiga muslimiintoo dhanna Ilaahay dhaafo, wax dhintiya wax nool. Ilahay waxaan ka baryaa inuu xaaladeenna hagaajiyo oo sida aynu nahay si ka wacan dalkeenna iyo dowladdeenna iyo diinteenna iyo duunyadeenna iyo dadkeennaba Alla hagaajiyo, si ka fiican sidaynu nahay Ilaahay inuu ina siiyo. Dhibaatada dhexdeenna taalla Ilaahay inuu beerkeenna burcad isu mariyo. Mushkiladda dhiigga daadanaya dhexdeenna ah Ilaahay inuu naga dulqaado. Walaalnimo iyo islaamnimo iyo dhalasho iyo jacaylkeenni Alla inoogu bedelo. Meelaynu joognaba isma ilaalin karnay, Allahayna ilaaliyo, Allahayna xafido, khaatimadeenna Allah hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.